Asalaamu calaykum, soo dhawaada muuqaalka. Maanta waxaan kaga hadli doonaa xilliga ilkaha usoo baxaan ilmaha, goormee ilkaha la dhihi karaa cunuga way kasoo daaheen, calaamadaha ay wadan karaan iyo waxyaalaha lagu daaweyn kara oo hooyada ka caawinaya ayaan kaga hadli doonaa. Walow inta badan hooyooyinka kulli ay wada yaqaaniin, ay ka wada dharagsan yihiin calaamadaha mise ula dhaqmi lahaayeen, haddana maadaama qayb caafimaadka kamid ay tahay, waxaan dhahnay waa ina ku dartiin. Waxaa jiri karaan hooyaal cusub oo cunuga koowaad oo kale hadda dhalina dhici karaan. Hooyooyinka hore ilmaha u haysteen si fiican ayay ugu dharagsan yihiin, insha Allah. Marka soo dhawaada. Haddii ay tahay markii kuugu horeysa aan soo booqataa, subscribe noo saar, gambalaalkana furo si fiidiyowada cusub kuu soo gaaraan. Haddaa familka ka tirsan tahayna, like noo saar, asxaabtaadana usii share garay. Soo dhawaada mar labaad. Caadi ahaan ilmaha ilkaha inta badan waxay bilaabataa inay usoo baxaan cunuga markuu 6 bil jiro. Way dhici kartaa in cunuga isagoo ilmaha qaar ayagoo 6 bil ka yar ay usoo baxaan, laakiin waa percentage aad u yar oo lama qaadan karo, lama ictibaari karo. Laakiin inta badan ilmaha waxay soo baxdaa 6 bil markay gaaraan cunuga, ilaa ay da'da 2da sano ay socotaa inay ilkaha usoo wada baxaan cunuga. Goormee la dhihi karaa cunuga xilliga ilkaha usoo bixi lahaayeen wuu dahay? Haddii cunugaas 8 bilood jiro kale oo weli ilkaha aysan usoo bixin, ma la dhihi karo wuu kadib dhacay xilliga ilkaha usoo bixi lahaayeen. Laakiin cunuga markuu 1 sano gaaro, weli wax ilig ah haba yaraata hal xab hana qatay uusan usoo bixin, markaasaa la dhihi karaa cunugii ilkihii weli uma soo bixinin, wuu kadib dhacay xilliga ilkaha usoo bixi lahaayeen. Markaasaa la dhihi karaa markuu cunuga 1 sano jirsado. Marka inta badan ilmaha waxay usoo baxdaa cunuga markuu 6 bil jiro iyo 7 bil u bilaabatay inay usoo baxaan. Marka maxaa keeni kara in ilmihii ilkihii usoo bixi waayaan, 1 sano uu gaaro, weli aysan ilkihii usoo bixin oo kale? Maxaa keeni karo? Waxaa keeni kara cunugii in vitamin D-ga uu jirkiisa ku yaryaho kale, oo xadiga loogu baahnaa jirkiisa uusan gaarsaneyn vitamin D-ga, iyo in calciumkii ay cunuga ku yar tahay. Marka taasoo kale markii 1 sano gaaro cunugii uu weli aysan wax iliga usoo bixin, markaasoo kale waxaa wanaagsan in dhakhtarka caruurta markaasoo kale cunuga loo geeyaa si loo baaraa cilad inay ka jirto, vitamin D may ka jirtaa, calcium may ka jirtaa, in ilkihiisi la fiiriyo oo la saaraa raajo ayay u baahnahay si loo ogaadaa cilada meesha ay ka jirto. Marka calaamadaha ay leeyihiin ilmaha markay ilkaha usoo baxayaan maxay tahay? Calaamadaha ay leeyihiin ilmaha markay ilkaha usoo baxayaan waxaa waaye cunugii inuu yeeshaa ooyin tiro badan oo kale, oo ooyintiisii ay badataa, walow aysan ahayn mid siyaada aysan ahayn, in cunuga ooyintiisii ay badataa, inuu cunuga dhagaha iska jiijiido kale way calaamadahay kamid tahay lagu arki karo. Haddii cunuga uu naas nuugayo kale, in hooyada markuu nuugayo kale naaska uu ama diido ama hooyadii uu qaniino kale, wax yar oo qandho ah aana badnaynin, ilmaha qaarna laguma arko, wax yar oo qandho ah aana sii badnayn oo kale waa lagu arki karaa in cunuga inuu qaniyo tiro badan yeeshaa. Haddii naaska hooyada tahay, haddii wax kale tahay, in cunuga qaniyo tiro badan uu yeeshaa maadaama ay meesha ay cuncunayso oo kale, iyo in masaajka cunuga uu qaldamaa, uu xumaadaa. Intaas waaye calaamadaha lagu arki kara ilmaha. Iyo in cunugii ilmaha qaar ay calooshooda jilcada ah oo kale, ay shuban sameeyaan oo kale, ama cunugii saxaradiisii kalarkii urkeeda uu isbedelo kale oo ur saa'id ah uu yeesho kale, calaamadahaas ayaa lagu arki karaa. Marka hooyada si aysan u dhicin inuu kadib dhaco kale xilliga ilkaha soo bixi lahaayeen, maxaa ka caawin kara sameyn kartaa? Waxay sameyn kartaa oo kale cunuga markuu dhasho in hooyada ay vitamin D fiican ay siisaa, oo ayadoo goojo ahaa jirto oo la siiyo ilmaha markay dhashaan oo kale, cunuga 4 dhibcood laga siinayo, ilmaha qaar 6 dhibcood la siiyo. Dhakhtarka isbitaalka ku dhasha ama dhakhtarkaada caruurta ku sheegi doona meeqa dhibcood ayaa ka siinaya cunuga. Marka in vitamin D-gaas hooyadii u daa'intaa in mar walba siisaa, 24 saac kasta ay hal mar siisaa, iyo in hooyadii cuntooyinka ay qaadanayso oo kale cuntooyinka calciumta ay ku badantahay oo kale ay qaadataa si cunuga ugu nuugo, maadaama ilkaha soo bixitaankooda muhiimadda koowaad ay tahay vitamin D ku filan cunuga inuu haysto iyo inuu calcium fiican cunuga jirkiisa ay ku jirto. Marka haddii uu naas nuugayo kale, uusan caano qaadanayn oo kale, hooyada inay ayada cunto calciumta ku badan tahay ay cuntaa si cunugii naaska uga raaca uu kaga nuugaa. Marka maxaa ka saacidi kara cunugan maadaama uu ilkii usoo baxayaan uu dhibaatooyin la kulmayo kale? Hooyada maxaa ka saacidi kara cunugiina ka saacidi kara in xanuunka uu ka yaraado? Waxaa ka saacidi kara oo kale cinjirkan ilmaha khudaarta lagu siiyo kale, hooyada inay cunuga usoo gadaayo, khudaarta u gelisaa, inuu qaboojisaa.
Tan koowaad taas waaye. Tan labaad, waxaa jirto gel oo xanuun baabi'iye ah ilmaha loo mariyo taas, laakiin dhakhtarka ayaa qoraya haddii cunuga xanuun saaid ku hayso, ooyintiisa ay badan tahay oo kale. Taas dhakhtarka ayaa qora, gel loo mariyaa jiro xanuunkii waxaas ka yareynaya. Haddii cunugii uu hooyadii aysan hore vitamin D usoo siinin oo kale, in isbitaal geysa waaye markaas oo kale, si dhakhtarkii uu vitamin D iyo waxyaalihii meelihii cunug waxyaalihii ka qaldana uu asaga uu go'aan ka gaaraa. Waxaa fiican oo kale ilmaha in qoraxda loo bixiyo si, maxaa la yiraahdaa, jirkiisii uu qorax fiican u helaa. Marka hooyada qoraxda u bixinayso oo kale, waa cunuga lugaha, gacmaha inay u bannaan yihiin, qoraxdana ay geysaa 11-ka subaxnimo wixii ka horeeyo iyo salaada casr wixii ka dambeeyo, in hooyada qoraxda cunug la fariisataa asagoo lugihiisa gacmihiisa bannaan yihiin, si qorax uga helo cunugii. Waxay ka qayb qaadahee in uusan dibdhac ku imaanin oo kale, uu ilkaha xilliga loogu talagalo usoo baxaan oo kale, lafihiisa ay adkaadaan, qayb weyn ayay ka qaadaneen. Waxaa kaloo wanaagsan ilmaha in jaalaha ukunta la siiyo kale, liana vitamin D iyo calcium fiican ayaa ku jirto, cunugii uu inta u baahnaa uu ka qaadan karo. Ilmaha maadaama ay yaryar yihiin, waxaan dhahnay waxaa la siiyaa jaalaha ukunta, lama siiyo kalarka cadaanka ah. Marka cunuga sanad gaaro ayaa la siin karaa cadaanka iyo jaalaha isku darsan, laakiin cunuga intuu sanadka yaryahay waxaa wanaagsan jaalaha ukunta bis shaharka in la siiyaa. Waxaa kaloo ka saacidi kara cunugii in ilkihii si fiican ay uga soo baxaan xilliga loogu talagalay usoo baxaan, aysan kadib dhicin oo kale, in la siiyo caanaha iyo waxyaalaha caanaha laga soo saaro oo kale, sida yogurtka oo kale in cunuga la siiyo, in subaga la siiyo oo kale cunuga, subaga xoolaha laga sameeya, iyo in cunugii caano fiican uu qaataa, iyo cunugii in caano cabaa, inuu yogurtkaas hooyada siisaa, in subaga xoolaha oo kale cunuga la siiyo. Waa markuu laakiin cunugu uu 6 bil dhaafo, sanadna uu ku dhow yahay, wax badanna aadan ka siino, wax yaroo macquul oo jirkiisu u baahan yahay uu ka qaataa, in vitamin D da lix dhibcood oo ka qaataa maalintii. Intaas waxyaalahaas waxay ka saaciiday in cunuga xilli fiican ilkihii usoo baxaan, dibdhac uusan ku imaanin, oo hooyada markay dhasho oo cunuga 6 bil soo gaaro kale oo loo bilaabi karo in yogurtka la siiyo kale, loo bilaabi karo in subagyada wax qaar laga siiyo kale, jaalaha ukunta loo bilaabi karo kale. Laakiin qoraxda cunuga la geenayo iyo vitamin D da cunuga markuu dhasho waa loo bilaabi karaa. Dhakhtarka go'aan ka gaari karo, ku dhihi karo 2 isbuuc kadib u bilow vitamin D-ga, intaasoo dhibcood sii, ama hadirtaan buu u bilaabi kartaa, intaasoo dhibcood sii kartaa, dhakhtarka asagaa ku dhahay. Marka muuqaalka insha Allah intaas ayaan jeclahay inaan kusoo koobo. Soo dhawaada. Haddii ay tahay markii kugu horeysana soo booqataa, subscribe masaar, gambaleelkana furo si fiidiyoda cusub kusoo gaaraan. Haddaa familka ka tirsan tahayna, like noo saar, asxaabtaada usii share gareyso. Dhawaada.